Waa la xidhay, Maraykan baa lagu xidhay, New York baa lagu qabtay, waa la xidhay, blah blah. Yacni ma dareemi kartid qofkaasi marxaladdu ku sugan yahay. Waa la xidhay baa kugu dambeynaysa. Weliba waagaa hadda way kasii adkayd. Arrimo barani.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud, halka toos noogala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeyso soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya inaad subscribe noo saart, video like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkiina. Maalin kaloo qurux badan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan laba eray un uga hadlo. Kow, inta dambe waa idiin sii dayn doonaa Ismaaciil Danan oo in ka badan 2 sano ku xiran Maraykanka. 2 sano ayuu ku xiran yahay Maraykanka.
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Barkhad. Waxaan ka mid ahay fanaaniinta Soomaaliyeed.
Wuxuu ka mid ahaa Ismaaciil Danan dadkii u tahriibay Maraykanka. Arrintiisoo faahfaahsan iyo sababta loo xiray iyo wuxuu u xiran yahay Safiyo Tusmaa faahfaahin doonta, waa idiin sii dayn doonaa. Laakiin muuqaalka qaybtiisa hore waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Ugbaad Aragsan. Maxaa kusoo kordhay arrinteeda? Ugbaad Aragsan oo weli ku jirta jeelka Hargeysa oo lugna wax laga gaarsiiyey sida warbixinada ay sheegayaan, ayaa maanta barteeda Snapchatka kusoo qortay, calanka Soomaaliyana soo saartay, "Sinjigayga waa Soomaali", taasoo micnaheeda ay tahay ixira ama ha ixirina, anigu sinjigayga waa Soomaali. Weli dagaal iyo karbaash kula jirta dowladda Muuse Biixi. Ugbaad Aragsan qoraalkan yar ay soo dhigtay ayadoo xiran, waa weliba ayadoo xiran oo xabsiga ku jirto oo xorriyaddeeda aan haysanin, ayay waxay kusoo qortay "Sinjigay waa Soomaali". Waxaana lagu haystay marka horeba waay aad Soomaaliya, Muqdisho ilaa Puntland u wareegtay oo u ammaantay oo waxyaabo badan ya waay qadiyadaada Somaliland ugu faani laadahay. Hadday meesha ugu daran joogtaa. Awal anoo maqanan dhahay bay tiri, hadda anoo xabsiga ku jiro ayaan leeyahay sinjigay waa Soomaali, calanka buluugana waa soo saaratay. Ugbaaday liintaad u xistay miya? Ugbaaday, Ugbaaday, masaajidka ciyaarta baa ka daysid. Ugbaaday, masaajidka ciyaarta maad ka daysid? Insha Allah waxaan rajeynaynaa in fanaanada
Oo ku saabsan kayska Ismaaciil Danan, dad aada u tiro badan baa maanta isoo wacay oo yani weydiinayay kayskiisa. Sidaad ogtihiinba, Ismaaciil wuu xidhan yahay. Xadhigu waa wada xadhig, haddana waa kala xadhig. Ismaaciil criminal case uma xidhnee, wuxuu xidhan yahay.
Insha Allah waxaan rajeynayaa xorriyaddeeda inay dib u heli doonto fanaanada Ugbaad Aragsan, lana sii dayn doono. Wixii kusoo kordhan waa idiin soo gudbin doona. Laakiin muuqaalka intiisa dambe waxaa baraha bulshada qabsaday 24-ka saac u dambeeyey alfanaan Ismaaciil Danan oo wada garanaysaan, oo ka mid ahaa dhalinyaradii Maraykanka u tahriibay. Qaarna Maraykanka markay u tahriibeen Africa ay ka tageen, qaarna Yurub ay ka tageen. Asaga wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada Yurub, gaar ahaan Sweden joogay, ka tagay. Okay, Ismaaciil Danan haddaba maxaa ku dhacay? 2 sano ayuu ku xiran yahay Maraykanka. Dad baa waxay dhahay Mexico ku xiran yahay, dad baa dhahay Maraykanka ku xiran yahay, laakiin Safiyo Tusmaa caddaysay wuxuu ku xiran yahay Maraykanka.
Horta Ismaaciil dad badan baa waxay leeyihin Mexico ku xidhan yahay, maxay buu ku xidhan yahay? Ismaaciil wuxuu ku xidhan yahay Maraykan, gaar ahaan wuxuu ku xidhan yahay gobolka Seattle, Washington. Seattle, Washington.
Sababta 2 sano uu xabsi ugu jirona waxay tiri asagaa doortay, waayo dadkana waa la soo daayo, lacag uma xirna. Dadku waxay leeyihin lacag uu xiran yahay. Safiyo Tusma annagaa tulkiisa, annagaa dadkiisa, annagaa u dhow, lacag hadday ta annagaa bixin lahayn bay tiri ya, laakiin asagaa dantiisa u doortay inuu xirnaado. Sababtana waxay tahay, wuxuu yidhi qofka asagaa choice leh, banaankana wuu aadi karaa haddii faraha laga qaado, waraysyada laga qaado, meeshan wuu ku sugi karaa sharcigiisa.
Qofka waa la kala weydiiyaa markuu soo galo. Dadkii soo galay oo dhanba dee way nala joogaan Maraykan. Ismaaciil he choose to stay jeelka. Isagaa yidhi waxaan doonayaa inaan halkan ku dhammaysto oon ku qaato ee sharcigayga.
Marka uu ka fursad badan yahay, sababta u doortay waxay tahay layiri uu ka fursad badan yahay dadka banaanka iska aadoo meelaha iska wareegayay sharci dhinaciisa. Marka xabsi ku jirtid, lawyer lagu qabtay, lagu doodayo, arrintaada lagu jiro, meel kale aad aada haysan, waa ka fursad badan tahay markaa banaanka joogtid, siday hadalku dhigtay. Waa idinkaga dhexbaxayaa inta ka dhimana ila daawada insha Allahu. Ayadaa faahfaahinaysa, muuqaal bay kasoo duubtay, maadaama fanaaniinta dadka qaraaba laisku raadsada mugta, fanaaniintii dadka ugu magaca lahaa ee ninkaas qaraabada lahaa ay ka mid tahay ayada Hodan Cabdiraxmaan. Marka asaa doorto Ismaaciil Danan. Buraashka xaarka loo meelaha la wareegaysiin joojiye. Marka hadayba ayadoo warkaasi ay tiri lacagadii loo haysta anaaba dhiibi kar bay tiri, laakiin asaa doortay. Yurubta hataa way ka jirtaa, qofka markuu faraha dhigto ama wuxuu qaadan karaa adress ama kaamku ku jiri karaa. Kaamkaana fursad badan ay dhahaan inaad sharciga heshid.
Kiiskiisa sidaad ogtihiinba, Ismaaciil wuu xidhan yahay.
Xadhigu waa wada xadhig, haddana waa kala xadhig. Ismaaciil criminal case uma xidhnee, wuxuu xidhan yahay migration. Wadanka markuu soo galay, horta Ismaaciil dad badan baa waxay leeyihin Mexico ku xidhan yahay, maxay buu ku xidhan yahay? Ismaaciil wuxuu ku xidhan yahay Maraykan, gaar ahaan wuxuu ku xidhan yahay gobolka Seattle, Washington. Seattle, Washington, anuu gobolkan deganahay waa Ohio, Columbus, Ohioan deganahay. Isaguna Seattle, Washington buu ku xidhaya. Maraykan oo dhan baa basically noo dhexeeya, koonaha iyo koonahan kale nahay. Haddana saasay tahay, dee waa la wada joogaa. Waa idinkan arkaya, adduunkii qol baa lagu wada jiraa. Dadka ka warhaya baan anugu la hadlaa. Weli anuu Ismaaciil personally ahaan jeelkiisa ma booqan, waayo dee meeshuu ku xidhan yahay baaba masaafad foga, statekaana intuu ku xidhan yahay ma tegin. Laakiin waxaan la hadlaa dadka booqda ee Ismaaciil jeelka ugu taga, ee soo arka, ee lawyerkiisa gacanta ku haya, ee xog ogaalka u ah baan la hadlaa. Maantadana aan la hadlayo, hadda taleefonka ka dhigay. Waxaan arkayay social mediaha wax badan oo laysla weydaaranayo, oo dadku qof walba marka case yar la arko, qof walba wixii maskaxdiisa kusoo dhaco buu iska yidhahdaa isagoon waxba hubsanin. Soomaalida waxaa la yidhi hubsiimo hal baa la siistaa. Ismaaciil dadku waxay isweydiinayaan sababta uu ugu raagay jeelka, dadkii soo galay Yurub ka yimid ee isaga lamidka ahaana ay usoo baxeen. Qofka waa la kala weydiiyaa markuu soo galo. Dadkii soo galay oo dhanba dee way nala joogaan Maraykan. Ismaaciil he choose to stay jeelka. Isagaa yidhi waxaan doonayaa inaan halkan ku dhammaysto oon ku qaato ee sharcigayga. Waanu ka chance fiican yahay dad badan oo maanta iyagu ee banaanka jooga. Isagaa ka chance fiican, lawyer buu leeyahay. Reer Seattle gaar ahaan waanu mahad celinayaa lawyerka iyagaa u qabteen, say sheegeen iyagaa lawyerkiisa gacanta ku haya. Way booqdaan, way soo arkaan. Waa nin la ogyahay sababtuu u xidhan yahay iyo meeshuu ku xidhan yahay. Nin layska ilaawey maaha. Lama yaabayo walaalihiisa iyo waalidiintiisa iyo dadka wadanka ka maqan. Waxay dareemayaan hebel wuu xidhan yahay, Ismaaciil wuu xidhan yahay, halkuuna ku xidhan yahay xabsi Maraykan ku yaala. Yacni waad iska dareemi kartaa situationka uu ku jiro iyo marxaladu siday tahay, iyo siiba waalid iyo walaal markaa tahay waad dareemi kartaa. Aniga waxaan xasuustaa ninkayga beriga wuxuu ku xidhnaan jiray, ciyaalkayga aabahood halkan buu ku xidhnaan jiray Maraykan, aniguna African joogay. Waa la xidhay, Maraykan baa lagu xidhay, New York baa lagu qabtay, waa la xidhay, blah blah. Yacni ma dareemi kartid qofkaasi marxaladu ku sugan yahay. Waa la xidhay baa kugu dambeynaysa. Weliba waagaa hadda way kasii adkayd. Arrimo bar anii hooyadii inaan isku baroordasan jirno, always la calaacali jirno, maalin walba anii hooyadiis la yuusi jirno, uno aan dee raadin jirnay, inkastuuna kuba raagin buu 6 months at the time ku jiray. Haddana markaad halkan timaadid baad ogaanaysaa differenceka jeelasha halkan. Migration markaad ku xidhan tahay, waxaad la xidhan tahay dad kula case ah, dad kula mid ah, dad iyaguba doonaya sharci in la siiyo oo dalka ay ka baxaan. Dadka criminalka u xidhan ee dembiyada galay iyo dadka migrationka u xidhan isku meel kuma xirna. Marka horta marka koobaad meeshuu ku xidhan yahay waa meel nabad ah oo safe ah. Taasi horta waa taas. Tan laleeyahay ree hebel baa lawyerkii bixin waayey, ree hebel baa maxay sameyn waayey, waxaan u arkaa uun dad iska afkay bannaan iskaga hadlaya. Ismaaciil ma aha nin lawyer la-aan u xidhan, nin lacag la-aan u xidhan ma aha, nin tol la-aan u xidhan ma aha. Annagoo dhan baa joognaa. Maanta dhan waxaa la isla wareegayaa, kolba clip laisoo diraya, 10,000 buu xidhan. 10,000 anaa bixin kara, anaa bixinaya. Haddii 10,000 lagu soo daynayo oo 10,000 ay jeela ka soo saarayso, wallahi tonight anaa 10,000 dhigaya. Laakiin caseku sidaa ma aha. Migration markaad u xidhan tahay, malyuumaad haddaad bixiso, meesha Soomaaliya maaha, hebelow damaana iyo hebelow siidaa iyo hebelow ma aha. Migrationkaas baa laga warsugayaa. Xilligay soo daayayaanna diyaar baan u nahay. Annagoo dhan baa dibadda u joogna, annagaa sugayna. State kasta uu yimaado, hadduu halkaa statekaa choose gareeyo iyo hadduu goboladan kale noo yimaado iyo guud ahaanba Soomaalida North America, waa niman sugayno oon fankiisa jecelnahay, oon family ahaanta ka hor fans u wada nahay, oon diyaaru nahay. Marka dadkaa ka walwalsiinina, waalidiintiisa iyo walaalihiisa iyo eheladiisa maaragtay Afrika iyo meel fog jooga, dhegta waxun ha ugu ridina. Ismaaciil waan ognahay, waanu ka warhaynaa. Waa nin maad aragtay maxkamad sugaya, soo baxaya biidnillah, isagoo I-94kiisa gacanta ku watana uu soo bixi doonaa insha Allah biidnillahi kariim, hadday maad aragtay sidaa dee lawyerku u sheegay dadkii ka mas-uulka ah ay wax u dhacaan. Marka Soomaali Maxamed, intaasaan idinku darsanayaa callka tirada badan, waayo maadaamaanan idiin wada jawaabi karin Oo dee markaad wadankii joogto, ilaa Yurub, ilaa Africa, ilaa meel kasta, dad baa ku canaananayo. Markay kusoo wacan ku odhanaya, "Maxaa idinka qaldaan? Maxaa qaban meesha ka qabanaysaan? Ma intaa yar baad fulin weydeen? Ma inankaad meesha ku ilowdeen?" Maxaa yacni sheekadu saas ma aha. Migration Soomaalida Nebi Maxamed ee Maraykan joogtoo dhan ayaa migration intooda badani soo martay, waana la garanayaa. Gacan migration waxay ku jirana ilaa uu ka soo baxo meel gacanta la gelin karo oo laga soo saari kara maha. Midda kale, waxaad ogaataan karoonuhu siduu u dhacay wax walba way isbedeleen. Ballamihii 2da bilood iyo 3da bilood lagu helaya sanad bayba noqdeen. Dhakhaatiirtiibaa xataa aan sugaynaa shan shan bilood oo arkaysaan. Waxyaalo badan baa hadda isbedelay oo processkooda waqtigii awal siduu u dhowaan jiray waqti ka dheer u qaataa. Marka taana talada ku darsada. Soomaali Maxamed waan isalaamaya.